Marka loo fiiriyo aqoon-yahanka ama community guud ahaan reer Sanaag, waxaa moodaan lahaanshuhu inuu ka maqan yahay. Marka aragto cid isu taagaysa waxyaalaha deegaanka bilicdiisa ama waxyaalaha uu u baahan yahay horumarkiisa, waxaa ka maqan lahaanshihii. Lahaanshuhu wuxuu ka bilaabaa markaan anugu teeda ka bilaabo, aan aamino inaan anugu gobolka leeyahay ama aan aamino waddanka inaan anugu leeyahay oo aanu istaago, wax qaban karaa. Laakiin markii aanu jirin qof lahaanshihii uu ku jiro, dhammaan community kale wuu saameynaya. Oo waxaa laga yaabaa saaxiibkii oo kale u taagan markuu wuxuu istaaga uu doonayo inuu wax qabto inaan idhaahdo isaga saameyn ku yeeshaa TC aan ka duwa idhaahdo waxa saamahe xaddan kugu jira oo self interest aan fiiriyo. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaro u istaagta ama isu xilqaanta qaabkii horumarkan aynu u qaban lahayn ama u duulin lahayn inaanu gaarno horumar fiican. Marka horumarkaan u baahannahay wuxuu ka imanaya waa dhalinyarada ama guud ahaan community-ga. Community-gu aqoontu waa factor keliya ee bedesha. Aqoontu waxaa la yidhaha marka la doonayo horumarka, waxaa first one ka ah human source ama human capitalka. Markaa hesho human capital ama hesho bulsho aqoonteedu dhisan tahay dhan kasta ay ahaatoba, oo ay aqoon bulshada aragtidooda ahaato positive attitude ama bulsho aragtideedu mid togan ay tahay, markaas wax la qaban karaa. Laakiin haddii aysan jirin human capitalkii ama aqoonyahankii wax soo bartay uu ku milmo bulshadii ka horreysay, shakhsiyan ay ugu abuuran tahay inaan ahay nin qabyaali ah ama aan ahay nin self interest fiiriya, waxa ma qaban karo. Dhammaan waxa laga hadla marka laga hadlayo dadka qofka qabyaalad qabyaalad, laakiin qofka markaa ka hadlaya waxa laga yaabaa inuu isagu badan yahay qabyaalad isagu samaynaya. Laakiin markaan ka tago oo aan is iraahdo waxaa ka tag oo baabii oo wax fiican qabo oo aan anigu aamino shakhsi ahaantaydii, markaas waxa qaban karaa. Marka waxaan u baahanahay bulshadeena Barameed ama bulshada Sanaag in aynu samayno wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidaynu marka koowaad ummaddeena aynu uga baabiin lahayn jahliga iyo qabyaaladda. Aynu samaysano ahdaaf aynu ka duulno oo ku saabsan horumarka qaabkaynu qaban lahayn. Haddii ahdaafta markaan isu geyno oo aynu qabsano, markaa result fiican baan ka gaari karnaa. Waxaan isku boorinayaa barnaamijka inaanu halkaa aynaan ku joojin, halkaa ka sii wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.